Asalaamu calaykum. Xaaladda ka warrama, fiicantiin? Maamo, warrama. Maasha Allah, boqol boqol waay.
Innaga oo kolonyo ah, xilliga salaada taraawiixda kadib waxaan ka soo baxnay magaalada Muqdisho. Waxaa si nabada ku nimid deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku dhowaad 15 kilomitir u jira caasimadda Soomaaliya Muqdisho ilaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Socdaalka intaan ku guda jirnay waxaa si caadi ah u shaqaynaya goobaha ganacsiyada kala duwan ee xiriirsan laamiga dheer ee isku xira Muqdisho, Ceelasha ilaa iyo Afgooye. Dadku kama muuqan cabsi iyo walwal toona. Socdaalkan ayay sidoo kale taliyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliska booliiska gobolka Banaadir, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo yabaha ugu horeeyey iyo saraakiil kale oo ka socotay hay'adda sirdoonka ee iyo nabad sugidda qaranka, waxa ay arrintani ku tilmaameen inay tahay mid nabad ah oo ay ugu kuurgalayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa goobaha kale ay markaasi kormeerka kusoo sameeyeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa war been abuura ku tilmaamay in deegaanka Ceelasha Biyaha ay qabsadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona warar arrintaasi la xiriira saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada. Hase yeeshee goobaha ganacsiyada kala duwan ayay kormeer kusoo sameeyeen mas'uuliyiintan oo si wada jir ah u wada socday, iyadoona bulshada ku dhaqan halkaasi ay u sheegeen inay habboon tahay xilliga tan inay garab istaagaan laamaha amniga qaybahooda kala gedisan. Marnaba waxa ay saraakiishan iyo mas'uuliyiintan oo ishorkacaya ay tilmaameen in waxba kama jiraan ay tahay in Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ilaa degmada xilliga tan Afgooye ee kala soo hadlayo aysan la wareegin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhan kastaba ay ka joogaan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan. Wixii soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, Afgooyaan ka soo hadlaya, telefishinku waa Dalsan.